Walaal, waxaa ka dhacay magaalada, waxaa ka dhacay wax aan la qaadan karin baa ka dhacay walaal. Ee shacabku way mudaharaadeen oo go-aankii xukuumaddu soo saartay, maamulka Somaliland oo soo saaray, iyay ka mudaharaadeen. Mudaharaad nabadoo salmiya. Markaa shacabku hub ma wadan, wax dhibana umay geysanayn magaalada, keliya waxa dareenkoogay muujinaya walaal. Saa markay tahay, ciidankii maamulka Somaliland ayaa rasaas nool nool la dhacay oo madaxa kala dhacay. Shan qof way dhimatay, saddex Boorame ku dhimatay, labana Saylac. Waxa weeyaan 18 qof oo dhaawac culusna dhakhtarada yaalan Boorame iyo Saylac iyo Lughaya iyo Garbadadar iyo Xariirad, magaalooyinka uu gobolku ka kooban yahay, afarta degmee gobolka Awdal ka kooban yahay afartaba. Walaal, saasuu banaanbuxu uga dhacay, saasayna ciidanku rasaas ula dhacay shacabka.
Waan garta. Dadka ku dhegeysanay waxaad u sharaxdaa marka hore go-aanka ka soo baxay maamulka Somaliland, kaasi oo markii dambe dhaliyay banaanbaxa.
Walaal, waxa weeyaan xeerkan xeer Ciise waxa la yidhaha oo hay-adan waxbarashada adduunka UNESCO ay aqoonsatay ayaa markaa beeshaasi oo aan deegaanka degin oo hal tuulo aan ka degin gobolka waxay damacday inay ku qabsato xaflad.
Waan gartay.
Xafladdaas oo loogu dabaaldegayo xeerkaas caalamiga noqday. Marka xeerka walaal, waxaa ku qoran xeerkan UNESCO aqoonsatay, waxaa ku qoran Boorama oo keliya ayaana beesha Ciise deganayn. Ee gobolka Awdal oo dhan 80% waxaa degan beesha Ciise ku qoran. Sidoo kale deegaanada kale dowlad deegaanka Soomaalida ee beesha Samaroon iyo beesha Ciise ay wada degaan, waxaa ku qoran beesha Samaroon ma degto dhulkii ama dhulkii beesha Samaroon baa lagu sheeganayaa oo buug dhul lagu doonayo dhul balaarsi. Marka sidaasay ka kaceen shacabku, way diideen. Waa tii xukuumaddu Somaliland joojisay, horey u joojisay. Wafdi hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa Saylac ku sugan oo hadda jooga. Marka go-aankii wax kabedel bay ku samaysay xukuumaddu, waxayna kala hadashay, waxay u yeedhay daraad cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Awdal. Hargeysay tegeen, way la kulmeen. Inayna ogolayn ba u sheegeen madaxweynaha, marnaba inayna ogolaan doonin xafladda halkaa ay ka dhici doonto. Sidaa darteed haye buu ku yidhi, waa nila qaatay, dowladdaana waxaa joojisay go-aankiini baana nagu raacno. Dowladdu saasay ku adkaysanaysaa, ma garatay?
Waan gartay, waan gartay. Marka waa yahay banaanbax, maadaama banaanbax nabadeed uu ahaa sidaa ii tilmaamtay, maxaa keenay in ciidamada Somaliland ay rasaas intaa la eg ay ridaan, dad intaa la eg ay ku geeriyoodaan, qaybna ka mid ahna ay dhaawacmaan, magaalada dhanna ay si ololasho? Maxaa sababay?
Waxaa keenay, waxaa sababay walaal, waa tabtii Laascaanood shalay markii shacabkii banaanbaxayay rasaasta nolol la dhacayay Laascaanood iyo dhibku ka dhacay. Ciidanka Somaliland waa ciidan u ooman dhiigga shacabka weeyaan, dhiigga shacabka u ooman yihiin. Markaaba waxay rasaas nool nool bay adeegsanayaan, iyaga oo siyaabo kaloo kala duwan u maarayn kara wixii ama banaanbaxa ama dhibaatooyin kale ee soo kordha. Intaan kuma ekaana, ciidan badan baa Hargeysa laga dalbay isla markiiba. Ciidanka intii Boorama joogtay iyo gobolka Awdal waa lagu kalsoonaan waayey, maamulka Somaliland uu ku kalsoonaan waayey. Wuxuu ciidan kale u dalbado Hargeysa iyo bari laga keenay, hal oo dhan kusoo qulqulaya magaalada. Saaka magaaladu ciidan bay la circiraysaa, shacabkuna waxay diyaar u yihiin inay sharaftooda iyo cirdigooga iyo jiritaankooga ay u dhintaan oo difaacaan walaal.
Waan garta. Maadaama dagaalka sidaas uu ku bilowday, xaaladuna ay adag tahay, soo ma ahayn waxgaradka iyo odayaasha iyo dhalinyarada qeybtooda aqoon-yahanka ah inay la fadhiistaan maamulka oo ay kala hadlaan mar kale xeerkan Ciise ee la doonayo lagu qabto Saylac?
May walaal, hadal horaa looga soo daalay, waa labaclabac. Waxaa xukun jilicsanay akhlaaq male walaal. Waa waxa weeyaan haddii iminka nootaayo laga qoro mooyaane, 10 jeer bay isbedeshay madaxweynahan meesha Somaliland Ciro, 10 jeer buu isbedelo, go-aankaa bedelay walaal. Markaa kalsooni male, 100 jeer bay la fadhiisteen ugaaskii u sarreeyey ee gobolkan iyo salaadiintii kale iyo waxgaradkiiba, uu kaga baxay 10kii ballamihii hore oo dhanba. Marka aamin male. Waxa weeyaan waa nin meel kale looga taliyo, talada isagu ma gooyo. Waxa u taliya dad kala u taliyo garab jooga oo aan filayaa inay dee jar ka tuurayaan iyo waxaan inayna jeclayn xukunkiisu inuu sii raago shantiisi sane muddadiisii dhamaysto, oo doonayaan inuu cimrideda qaado, cimrideda runtii. Marka walaal.
Aadaa ku faham Farxan. Maadaama aad ii sheegtay in saaka ciidamo fara badan lasoo dhaway gudaha magaalada, xaaladanu ay tahay mid adag.
Maxaa marka idinkaga qorshaysan idinka, maadaamaad ka mid ahaydeen dadka xalay banaanbaxa dhigay?
Waxaa nooga qorshaysan, walaal, annagu haddii hal qof inta uu ka nool yahay oo ummadda iyada Gadabuursiga ah, hal qof intuu ka nool yahay korkaama inteena la jarayo, annagu waan u dhimanaynaa jiritaanka iyaga iyo sharafka iyo cirdiga iyaga inaan difaacano, waan u dhimano. Diyaar waxaan u nahay inaanu gobolka iyaga ka saarno maamulka dhigmiiratada ah ee dadka rasaasa nolola dhacayo. Diyaar baanu nahay, hubkaan qaadanayna, hubkaan shacabku la soo bixeen dhammaan gobolka, afarta degmee gobolka Awdal hubkay la soo bixeen walaa, shacabku way isdifaacayaan walaa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.